Fiqi oo shacabka Muqdisho ugu baaqay inay isugu soo baxaan maalinta Sabtida. Taliyaha Macawiisley oo xog xasaasi ah ka bixiyay weerarkii Daarunicma. Dowladda federaalka oo tababar u soo xirtay 3000 askari cusub. Iyo weliba sidoo kale isbeddelka taliska ciidanka oo durba saameyn weyn ku yeeshay dagaalka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Muuqaalka sii sheegareeya, haddii tahay markii ugu horeysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelka nafro. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay ayaa dadka reer Muqdisho ugu yeeray inay isugu soo baxaan garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in munaasabad weyn ay ka dhaceyso maalinka Sabtida halkaasi, islamarkaana la go'aamiyey in halkaasi la isugu geeyo dadka isugu soo baxay dabaaldegga. Sidoo kale Fiqi wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh dadka uu kula hadli doono maalinta Sabtida Stadium Muqdisho markii lasugu yimaado munaasabadda 1da Luulyo. Sanad kasta Soomaaliya waxaa lagu qabtaa munaasabad weyn oo lagu xuso 1da Luulyo oo ku aastaysan 63 sano ka hor markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Kooxda Al-Shabaab ayaa looga go'ay garoonkaasi oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan dib u dayactirtay kadib markii ay hoobiye ku garaaceen mar lagu qabtay ciyaar kulmisay dadweyne badan. Hadda waxaa soo hagaagay amniga Muqdisho, waxaana lagu rajo weyn yahay in munaasabadaasi ay si nabad ah uga dhacdo Stadium Muqdisho, maadaama ciidanka xasilinta caasimadda ay dhanka amniga ka soo hoyeen natiijooyin amni oo bulshadu wada dareentay. Wasiir Fiqi oo ah guddoomiyaha guddiga munaasabadaha toddobaadka xorriyadda ayaa shacabka reer Muqdisho ka codsaday inay ciidamada amniga ku garabsiiyaan sugidda amniga si munaasabadda ay si nabadoon ugu qabsoonto. Dhanka kale, taliyaha ciidanka Macawiisley ee ka dagaalama deegaanka Daarunicma Cabdi Taakow ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay kooxda Al-Shabaab ugu suurta gashay inay shalay qabsadaan deegaankaasi. Cabdi oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in habeen hore xilli dambe ay ka war heleen in kooxda Al-Shabaab ay duulaan kusoo tahay deegaanka, islamarkaana ay sameeyeen xeelad dagaal. Wuxuu sheegay inay isaga baxeen deegaanka oo hal qof uusan kaga harin, taasi oo sababtay in kooxda ay si nabad ah kusoo galaan deegaanka Daarunicma oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay maamulayeen ciidanka Macawiisley. Cabdi Taako wuxuu sheegay in khasaaraha ugu badan ee weerarkaasi ka dhashay uu soo gaaray masjid weyn oo deegaanka ku yaala, kaasi oo kooxda ay ku dhufatay gaari qaraxa. Wax dhimasho ama dhaawac ah kama dhalan weerarkaasi, sida uu sheegay taliya Cabdi Taako, waxayna daqiiqado gudahood Al-Shabaab ku baneeyeen deegaankaasi ay dagaal la'aanta kula wareegeen. Habeen hore saqdhexe ayaan dareennay culayska kooxda, kadibna waxaan sameynay dib u gurasho. Waxay soo galeen 4tii habeennimo, waxayna gaari qaraxa ku dhufteen masjidka. Kadib hal qof waa ka waayeen deegaanka, waana isaga carareen oo 10 daqiiqo ma joogin, sababtoo ah waa cabsadeen oo xeelad dagaal inaan magaalada oga baxnay waa dareemeen, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Macawiisley ee aagga degmada Runirgooda. Maanta waxaa deegaanka Daarunicma dib ula wareegay ciidanka Macawiisley ee markii hore baneeyay deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo gurmad uga tegay, waxayna galinkii dambe ee shalay xaaladdu kusoo laabatay si caadi ah. Taliya Cabdi Taako waxaa la weydiiyey sababta aysan deegaankaasi u joogin ciidan ka tirsan xoogga dalka, wuxuuna sheegay in isbeddelka saraakiisha sare ee taliska xoogga iyo munaasabadaha xorriyadda iyo ciidda saameeyeen dhaqdhaqaaqii ciidan ee aaggaasi ay ka waday dowladdu. Waxaa dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta 3000 oo askari tababar ugu soo xiray dalka Uganda. Ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii u dambeysay lagu tababaray dalkaasi. Ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ku aadan xirfadooda ciidannimo xilli munaasabadii tababarka lagu soo xiriyay ay ku sugnaayeen wasiirka gaashaandhigga Uganda Vincent Ssempijja iyo taliyaha ciidamada ee dalkaasi Generaal Wilson Mbadi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabadaasi ayaa ciidamada ku bogaadiyey inay u diyaar garoobaan difaaca qarankooda. Maanta waxaad qaadateen tababarkii ugu horeeyay oo jir iyo farsamaba leh. Waxaad kaloo qaadateen tababar maskaxeed oo ah inaad u diyaar garoodeen maskax ahaan inaad qarankiina ku difaacdaan naftiina, caqligiina iyo xooggiina, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa yidhi diyaar garowgaasi aad u diyaar garoodeen la dagaalanka khawaariijta iyo nabad sugidda shacabka Soomaaliyeed amnigooda. Waxaad go'aan u qaadateen Inay dhab idinka noqoto ayaa laydinka rabaa. Qofka bini'aadamka waxa ugu dambeeya uu bixiyo waa nafsadiisa. Waxaad keenteen oo aad la soo shirtagteen idinkoo dhalinyaraha mustaqbalkiina hor leeyahay inaad dalkiina, dadkiina iyo diintiina u dhimataan, ayuu yidhi Wasiir Jaamac. Wasiir Jaamac ayaa ciidamada kula dardaarmay: waxaa idinka reebeen wax walba oo xumaan ah inaad ku geysataan tababarka la idin siiyey oo diintuna xarimtay, shuruucda dalkana xarimtay. Munaasabadda tababarka loogu soo xiray ciidamadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo caawa dalka loogu dabaaldegayo munaasabadda sanad guurada 63aad ee ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaysihii Talyaaniga iyo israacii gobollada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Dhanka kale, weerarkii shalay ee kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Daarunicma ayaa waxa uu banaanka ku soo saaray saameynta uu durbaba dagaalka socda ku yeeshay isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ay isbeddel ku sameysay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, iyadoo taliyayaasha cusub ay xilka la wareegeen. Taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan Cali, halka taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odawa ay sidoo kale waxaa loogu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Isbeddelkan ayaa keenay in dib u dhac ku yimaado howlgalladii ciidanka dowladda xilli dalka oo ku jiro xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo wejigii hore ee dagaalka looga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Taliyaha ciidanka Macawiisley ee ka dagaalama deegaanka Daarunicma, Cabdi Taako Qodaxow, oo la hadlay VOA ayaa arrintan ka dhawaajiyay, taasi oo kooxda Al-Shabaab ay durba ka dhex aragtay fursad ay ku sameyn karto rogaal celin. Cabdi Taako ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka saraakiisha sare ee taliska xoogga iyo munaasabadaha xorriyadda iyo ciidda ay saameeyeen dhaqdhaqaaqii ciidan ee aaggaasi ay ka waday dowladdu. Waxaa jira kala guur oo waa tii la bedelay taliyayaasha iyo hoggaanadii ciidamada, taliyihii xoogga iyo taliyihii lugta. Waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda iyo ciido, sidaas darteed waqtigii loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka inay deegaankaasi iyo deegaanada la midka ah ee degmada Ruunirgood ay soo gaaraan ayaa dib u dhac ku yimid, ayuu yidhi taliya Cabdi Taako. Waxaa intaas kusii daray, Shabaabka waxay iyaguna ka faa'iidaysteen inta ciidamo dowlad deegaanka soo gaarin inay waxay boobi karaan ama dafi karaan dafaan. Si kastaba, dowladda federaalka iyo taliska cusub ee ciidanka ayaa waxaa xilligan la gudboon inay meesha ka saaraan gaabka ku yimid howlgallada iyo dhaqdhaqaaqii ciidanka si aysan mar kale fursad ugu noqonin kooxda Al-Shabaab, sida ay qabaan khubarada amniga. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigeentan oo ku kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.